Video laga tuubi kuwa daraad aan arkayniyon anaga meeshaas aan ku arkayniyo macal codkaagaa saaran haddaba lii dhahay waaye, mudane gadoomiye.
Anshaxumada iyo fadeexada taalatan ugu daran waxay tahay naagaan la qabin maba raadsanba.
Mustazabaj inay tahayna waa dareensanaay.
Muxuu ka raadinaya? Muxuu ka raadsanaya? Dadkaas waalidkood maqan yihiin, muxuu ka raadsanaya?
Haa, ma videoyaashaas waa jiraan. Haa, tii daraadna aan arkayniyon haddana mudane xeer ilaaliyadayda ay ka hadlaysay waay.
Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maanta maxkamad soo taagtay Shooble oo 52 jir ah, kaasi oo loo haysto falal isugu jira kufsi iyo been abuur uu ku sameeyey dumar Soomaaliyeed. Dooda xeer ilaalinta ayaa lagu sheegay in dumar isugu jira kuwa la qaba iyo kuwa madax bannaan uu u adeegsaday sixir, kadibna halkaasi uu ka raacay. Dhankiisa, eedeysana Shooble ayaa sheegay inuu isaga ka duway muuqaalo anshax xumo ah, taasi oo uu ka hor qirtay xeer ilaalinta guud ee qaranka.
Ani ayada baabuurka mana iskula hadlin, mana iskugu gacan qaadin. Sida ay daraad ay ka sheegaysa ma jirto. Markaan degnayo baabuurkaas aan ka degnayo lugaha marshabiyeedka aan saarnay, markaasoo hadal bilaabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala idaalacanayo yaa maxaad aniga nafs ahaantaydaa bilaabay.
Yaa bilaaba hadalka? Yaa bilaaba?
Maxaad ku xanaaqsaneed baabuurka dhexdaysa dumarka inay ku hadlaan waa laaga qurux. Markii Facebook saas aad u gashid ama khad saas aad u gashid, hadday qofka maskiinnimo ay kaala muuqato inaad caawisid xaqaad u leedahay. Gabadhan markay saan ay dhahay aabbahayga intaasuu iga maqan yahay, aniga gabar saas ahaan ahay ay dhehayso, saas ahaanaan u galay, xumaatana ma u galin. Qof mustazabaj inay tahayna waa dareensanaay. Video laga tuubi kuwa daraad aan arkayniyon anaga meeshaas aan ku arkayniyo macal codkaagaa saaran haddaba lii dhahay waaye, mudane gadoomiye.
Marka wuu jiraa
Haa, ma videoyaashaas waa jiraan. Haa, tii daraadna aan arkayniyon haddana mudane xeer ilaaliyadayda ay ka hadlaysay waay.
cod ka saaran adiga miya?
Codka saaran codkaygoo la saaray waaye, waa la koobiyeeyey. Intaasoo xorriyaddiisa moobeelkayga maqnay, tan aan hadda ku amdacooye waaye, mudane gadoomiye.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa maxkamadda ka codsatay in eedeysana Shooble la marsiiyo ciqaab u dhiganta tacadiga uu kula kacay ilaa iyo afar dumar ah.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, caddaymanka aan soo gudbino waxaa ka mid ah eedaysanaha maxkamadda hortaagan iyo eedda waxaa isku xiraayo lambarada uu maxkamadda ka hor sheegtay ayaa lagu gudbiyey dhammaan fiidiyowyada, dukumentigeedana waa soo gudbinay. Lambarada uu asaga leeyahay ayaa laga diray fiidiyowyada, taariikhda laga diray iyo waqtigan ha laysku fiiriyo. Sheegtay falka ku dhacay, waxa lagu sameeyey iyo siday u dhaceen, maxkamadda intaba way u xaqiijisay. Mudane guddoomiye, waxaan macquul ahayn oo caqligal ahayn xaas la qabo, carruur leh, guri zawj ka soo toosaysa, inay u bareerto inay macsi samayso, haddana TV fiideo inta laga duubo ay oggolaato. Markii la wareysanayay waxay sheegtay in markii ugu horreysay lagu shubay biyo. Biyahaas kadib markii lagu shubayna ogaalkeedii uu meeshaas ku tegey. Sida muuqatana wax kasta oo lagu sameynayay iyo tilaabo kasta oo la qaadayayna iyadu ayna wax ay awood u leedahay oo awooddeeda ah ayna ahayn oo wax awooddeeda ka baxsan lagu sameeyey.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa gabagabada dacwadda waxa uu soo saaray xukun ka dhan ah eedeysana Shooble, kaasi oo wadarta guud ee xukunkiisa ka dhigtay 10 sano oo xabsi ah. Cabdiraxmaan
Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda ciqaabtu waxay eedeysane Abuukar Maxamed Xasan Shooble ku heshay qodobka 398 faqradiisa labaad, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. Labo, maxkamaddu waxay eedeysanaha sare ku xusan ku heshay qodobka 403 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano, uga xukuntay 2 sano oo xariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay eedeysanaha sare ku xusan qodobka 496 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga. Wadarta guud ee xabsiga laga xukumay eedeysana Abuukar Maxamed Xasan Shooble waa 10 sano oo xariga. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku weysay eedda ku xusan ama faldembiyeedka ku xusan qodobka 402 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa ka furan racfaan ku siman intuu sharcigu tilmaamay.
Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.